Bismillah, maanta waxaan sameysanaynaa fruitka ciyaalka ama fruitka ciyaalka, iyo waxaan sameysanaynaa bariis. Inta waxaan ku haysanaa hilib ari, waa feeraha ariga. Laakana waa feeraha ariga, maasha Allah, oo kiiliya bar ah. Saan u egyahay hilibkeena. Inta waxaan ku haysanaa yaanyo miroole. Inta waxaan ku haysanaa bariis, 2 bakeeri iyo bar, saddexdii bakeeri intaasaa dhiman. Inta waxaan ku haysanaa khajaar, waxaan haysanaa cambo, waxaan haysanaa tufaaxa gaduudan ama tufaaxa casaanka. Inta waxaan ku haysanaa tufaaxa cagaaran, waxaan haysanaa saytuun, waxaan haysanaa liin. Inta waxaan ku haysanaa moos, waxaas waa baby spinach. Inta waxaan ku haysanaa ansalaato. Waxaan hoosena waa canab, intana canab aan ku haysanaa. Hilibka markaa dabka saarano, fruitka ciyaalka jarjarayna insha Allah. Haatana hilibkeenu noo karayaa. Waxaan ku dhex ridna waa laftii cambaha, waxay ka dhigay xoogaa dhadhanaan iyo macmacaan. Hilibkeena waa kanaa, maasha Allah. Walaalahey quruxda badan, intana soo booqato waa mahadsantihiin. Intaana soo booqanina waxaan rajeynaa inaana soo booqatiin. Salaamu calaykum. Maasha Allah, fruitka ciyaalka saana usoo dhameeyey, waa kana quruxdaana kusoo baxay. Maadaama ciyaalka ay fasax ku jiraan, saana ugu soo habeeyey. Walaalahayga quruxda badan, ka faa'iidaysta. Waa cambe, banana ama moos, qaro, waxaa la liin macaan, canab, waa kana wixii oo dhan, tufaax ama apple. Intan waxaa ku jira khajaar iyo yaanyo ku jirtaa. Laakana waa khajaar iyo yaanyo. Ka faa'iidaysasho wacan walaalahayga, ciyaalka uga faa'iideeya intay fasaxa ku jiraan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.